Waa madaxweynaha Puntland, waa run, laakiin siyaasaddiisa dee kala siyaasad baan noqon karnaa, waanu ku kala aragti duwanaan karnaa. Tan kale ee inay waxna tareen iyo in magaranaysa ay dagaal nala galeen, ciduba ma diidanaba, taas doodba kuma jirto. Innana waa ognahay, ummadda kalena waa ogtahay, laakiin meesha siyaasad baa taalla lagu kala duwan yahay. Marka taas waa taa. Tan kale ee toliimada iyo siyaasadda yaan laysku khaldin iyo dadku waxay yihiin, oo taas mid weligeedba waa mid xitaa ta siyaasadda ka weyn, oo siyaasadda haddii lagu kala tago maantaba, haddii dagaal dhaco dhinac walba ha noqotay, labada dhinac oo la gelaya. Marka tan toliimada iyo ehelnimada mar walba siyaasadda ka xoog badan. Hadalkayga si fiican muu fahamtay?
Kolay inaad fahmin baan u malaya. Eeg, Puntland way dhis eeg, shacabka markaad leedahay shacab baa noo hiiliyey, shacabka shacab Puntland ay ahaa soo maha, oo dowlad ku wada dhisan oo dallad ku wada jira, oo dee Puntland ku wada jira. Hadda iyagii waad kala furfuray, markaa Puntland see usii jiraysaa? Markaa Puntland ila waa adigan wada hawshiibe oo dee haddii mid walba uu iska baxo, dee Puntland lafteeda oo ood adigii arrintaa ku bilowday, miyaanay ahayn inaad adigu Puntland xataa lafteeda aad adigu dee soo gabagabaynaysid? Waa saa su-aasha aan ku weydiiyey.
Waniba Puntland anagu yacni ma furfurayno, waxa weeye inay duntana ma rabno, laakiin meesha siyaasad baa taalla. Siyaasadduna waxa weeye siyaasadda waxaa la yidhi dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma leh. Yacni siyaasadda mar walba waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Yacni micnaheedu maaha Puntland haddaanu kala siyaasadnahay waqti xaadirkan inaanu cadow ku nahay. Dadku waa inay saa u fahmaan. Hadalkaygana aniga ha leexinin, anugu fikirkaasaan qabaa, ma fahanta? Yacni haddii Khaatumo midoobayaan, haddii dowladda Soomaaliya timaado, dee waxa weeye fictam maaha. Waxa weeye SSC Khaatumo waa maamul ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira ee qaybta ka ah. Marka haddii Xasan yimaado, yaan laga dhigin dee in Abiy Axmed yimi, sida uu waxa weeye Galmudug u tegayo, sida waxa weeye hadduu doono Jubbaland u tegayo, sida bay ka mid tahay. Marka yaan laga dhigin yacni inay wanted tahay meeshani.
Way, waa mahadsantahay, waay.
Maana su-aasheeda waa kaaga jawaab waana ka
Aad iyo aad iyo
Anaa anaa laba anaa laba daqiiqo qaadanaya.
Anaa oda waa malaynaya.
May waxaan siinaya Olol baa siinaya, ii kaadiina. Ololow, soo dhawo.
Horta Suldaan, horta dadkan aynu badanaa la sheekaysano oo
Shaashada inoo garaaca, shaashada bal horta garaaca dadkiina hoos jooga. Qolku inaga go'aya haddii kale.
Shaashada garaaca suldaanka, Shaashada garaaca suldaanka, shaashada Shaashada garaaca.
Oo goolka qarxiya, haye. Suldaan.
Horta dadkan aynu badanaa la hadalno waxa u malaysaa in hal cajlad lagu soo faariqo, laakiin cajladda aanay ka fekerin. Example haddaan ku siiyo, wuxuu ku leeyahay walaalaanu nahayoo waana wada waxaynay, laakiin siyaasad baanu ku kala duwannahay. Siyaasaddu marka waa maxay uu ku leeyahay? Siyaasad waxa weeye saa u sheegtay su-aashiina oo ahayd waan kala burburinayaa oo systemkoodii baan burburinaya oo Xasan Sheekh baan usoo raacaya. Wuxuu ina leeyahay Xasan baana ictiraafay. Xasan hadduu ku ictiraafay, maxaa Sanaag uga baahan tahay? Yani waa dad markaad eegtid iyagoo dhan waxoodoo dhan isbaabi'inayaan. Mar waa la ictiraafo, maamul baan ahay, mar Sanaag baan aadayaayo mataqaanaa ka soo qaadanaya dad ama mataqaanaa dhul. Marka Xasan muxuu marka waxaan ka wadaa oo inaan u muujiya hal ah waxaan ay iyagu maslaxadda moodayaan oo leeyihiin waa siyaasad, waa been. Xasan uunbaa ku guuraya. Maalintuu Xasan sanadku meesha ka tagana bannaan cidla bay kusoo dhaceen. Marka caqligoodu waa dadaan aad ula yaabay. Anugu waxaan la yaabanahay garaadadoodii maanta waxaas oo ay beenta ah intay iyagii magaaladii ka baxeen yidhahdeen gawaaraan kusoo dhawaynaynaa. Dad salaadiintoodii aynu aragno bayaanka weligood anu ma arag salaadiin Garaado Warsangeli oo saa isu wada raacay.
Adigu yaa tahay horta aad noo jawaabtide?
Ma inaad majarteena dhaaf, ha iska hadle. Waa ninkan, waa nin iska hadle, waa la yaqaana.
Dee uda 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 waa Puntland uda.
Jeerteen maaha.
Uda inaad de aflagaadada uda markiisa qofku idinma aflagaadaynayo.
Baraac buu wadaa kan.
Eeg ma eeg ma inaad eeg aba kuma lahayn.
Maya, Ninka hadalka uga baxa, ninka hadalka uga baxa.
Wuu hadlayaa, dhaaf.
De qolyihiinan maxaa khaldan? Dee qolyihiina reer Khaatumo, marka eeg, marka hadlaysaan waa dadku waa idinka aaminsan yihiin. Sida laydin ixtiraamo ilmaad u ixtiraamo dadka idinkuna.
Ee waan u daayay, baa ku socda.
Haye, ku soo.
Eeg, marka waxa yani waa dadka garaadadii leeyihiin Warsangeli muudka ha laga galo. Iyagii baa intay magaaladoodii bannaanka uga baxeen dadkoodii magaalada soo saaray, calamo beena soo qaatay.
Oo waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa waxa la yidhahdo Sanaag baa noo timi. Sanaag xagee ugu timi? Sanaag waynu ognahay tii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Ceergaabo iyo meelahana kaga dhacday. Marka ummaddu yacni halkaa heer inay gaadho, waxaan ognahay maalintii dhibaatadu haysatay Warsangel wuxuu ahaa reerkii kow u soo gurmaday. Reerkii bay mataqaanaa intay dhibaateeyaan oo mataqaanaa dadkoodii been ka sheegaan bay waxa garaadadoodii xataa ma awoodaan inay hal erey ka hadlaan oo ka soo jawaabaan maxaa la dhahay war-saxaafeedka oo ka soo baxay salaadiinta Warsangeli iyo garaadadooda. Waa muud ka gala Xasan baa ina ictiraafaye, Xasan baynu danteenu ku jirtaa. Xasan dan ma u hayaa? Marka waa fake news. Wax alla wuxuu Xasan u hayo male. Xasan wuxuu arkaa inuu meeshan tegey inuuna dan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda, waayo karaasidii Dir oo dhan buu haystaa, taageeradii Dir buu haystaa, adduun buu taageero ka haystaa. Xasan waa nin fashilmay, waa ninka maantada aynu wada hadlayno lix walaala baa lagu dilay qoladii Arsenalku, magaalooyinka oo dhan bay ka haystaan. Nimankan horta niman waalan inay yihiin, waa nimanka doon degaysa iyo tareen istaagaya. Waxay wada saarteen awooddoodii oo dhan, oo markaas waxay ku leeyihiin ummadda oo dhan waxaanu ka dooranay Xasan. Maxay ku doorteen Xasan? Xasan wax ma siiye, Xasan ictiraaf ma siiye. Waayo maya, Xasan ictiraaf ma siino. Wax alla wuxuu ictiraaf siiye male, waa been ay iska dhaadhiciyeen iyagu. Ma beentahay waxa isugu sheeganaya khuraafaadkaas? Xadgudub bay ummadihii kale ku samaynayaan. Wuxuu ku leeyahay haayo waa noo soo hiiliyeenoo wax waa namxeeyeen, laakiin siyaasaddaa nagu kala duwan. Siyaasadtaa lama dhehee, waxaa la dhahaa yani prostitute, yani waa nooc maradhilanimada ka mid a inaad tidhaahdid nin mataqaanaa system ii dhisay oo ila waxeeyey oo la waxeeyey baan anigu u soo raacaya cadowgiisa oo mataqaanaa kaga du. Waana ognahay, ummadoo dhan baa wada og. Xasan Sheekh dan kale kuma laha. Xasan Sheekh wuxuu ku xunaya waa Puntland. Qolooyinka Xasan Sheekh baa xataa sheegay runta: war wax kale dan laynigama laha, only Puntland baan rabnaa inaan ku kala furfurno, Puntland baan rabnaa inaan awoodeeda ku wiiqno. Iyaguna way og yihiin, laakiin waa dad waalan oo waxay iska dhaadhicinayaan wax oo mataqaanaa ay u jeedaan inay been tahay, iyaga oo maxay ah calaa ama yacni hoob bal in uu Xasan ama mataqaanaa aynu wax ku helno. Marka markaad eegtid waxaad isweydiinaysaa, war dadkani ma really waxaanay ku hadlayaan ma isdhegeysanayaan? Siyaasad baanu ku kala duwannahay. Siyaasad ma waxa weeye inaad cadow soo raacd? Haddaba walaalkaa heesaa sheegaysid, ma inaad cadow usoo raacdaa, ma inaad cadow usoo furfurtaa, ma inaad ciidamo Gorgor iyo balaayo keentid ba oo tirahayd meeshaan gelaya oo Sanaag baan baalkaynaya? Marka waxoo dhan markaad eegtid waa wax iyagoo dhasbaabinaya. Marka horta Puntlandna iyadaa qaladka iska leh, waayo Puntland waxay qalad ku leedahay caadifad baa qaaday qofku markuu politicalka. Runtii Deni iyo madaxweyne siyaasiyiintu way ogaayeen waxaan inay ka iman karaan magaaladaas, laakiin shacabkii iyo dadkii adigaasaa shalow maray ahaa dadkii difaaci jiray markii magaalada madaaficda Muuse Bixi la dhacayay oo ummaddii uu iska wada hayay raacday. Laakiin qaladka ugu weyna Puntland ahay ay gashay waxa weeye inay meesha iyadoo aan system iyadii khatar ku ahayn aanay ka samayn inay ka soo baxdo. Waayo Puntland hadday maalintii ay Gooja Cadde kaga guulaysto waxaase ay shuruudeeda iyo waxeeda ku ablay garan lahayd maca iyaga garaadadooda oo wax alla wax rabto ka saxiixan lahayd, waxaani maanta kuma dhaceenay inay Xasan Sheikh iyo inay mataqaanaa qolooyinka Hawiyaha intay meesha u wada keenaan ay yidhahdeen Hawiya waa kuwa Puntland ku duula oo halkan annagaa dhabarka inagu qaadayne, reer Puntland baabi'iya. Heerka waxaa gaarsiiyey qaladkii Puntland gashay oo ahaa in maaragtay ay free right wax la yidhaahdo ay mudkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii ay geeyeen meesha mabaade.
Bal soo gaabi walaal, soo gaabi.
Marka qaladkii buu madaxweyne Deni rabaa iminka inuu saxo. Qaladkaas waxa weeye in meeshaan embargo gebigeedaba waxa lagu sameeyo. Waana anu waxaan ba odhan lahaa Deni hadduu caqli leeyahay ama uu waxaynayo inuu tallaabooyinkan uu sheegayo inuu kaga dhabeeyo, inuu ciidamadiisa dhaqaajiyo. Waayo haddii laleeyahay Xasan baa yimi, waaba jaaniska ugu fiican Xasan Sheekh Axmed Madoobe waataynu ogeen wuxuu ku dhigay Kenya galeen in uu ilaa borderka geliyo weeye. Wax alla wuxuu ciidahayo inuu meesha keeno weeye, waa Garowe intuu ka xagga geeyo weeye. Ma fahantay? Marka waayo qofkani
Warniyo meesha waa la waa la doodaya, calaacalka xitaa meesha waa la doodaya. Si fiican u doodnayo ragga iska
Warba ninkaada ika walaal Ninkan anaa afaqaan, ninkan aniga afaqaan, ninkan ii daaya nimayo.
War Suldaan ma joogtaa?
Anaa afaqaan, hala ii dhaafo.
Ololba hal su'aal
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ka fogaada niyo.
War War
Ka fogaada ninkan.
Bahasha calaacalay isu bedeshay.
Walaalow soo dhig, soo dhig, soo dhig walaalka.
War haa, ii kaadiya, ii kaadiya.
War Suldaan, dadkani maba ogola inaan hadlo, waa iga soo dhexgaleen.
Dee u daaya, u daaya, de ha dhamaystay ninka, u daaye.
Intaa maqaayadda ka faa'iidaysta.
Dhamayso, dhamayso walaal.
Ha de bal rudda u daaye, maxaa khaldan dee? War maxay tahay la iscelceliyay?
Ah, marka Suldaan wuxuu kugu soo baxaa Aniga pointiga wuxuu ahaa, dadkan horta been baa loo sheegay. Xasan Sheekh wax alla wuxuu hayo ma siin, ictiraafna ma siin, waa been. Iyaguna way ogyihiin beentaas. Laakiin maadaama ay yihiin dad aan rajo lahayn, hal magaalana aanay waxba noqon karin, beentaasay iska raaceen. Xasan Sheekh baana waxeeyey, Xamzaana waxeeyey, Puntlandna waa u bareer in Puntland dhibaateeyaan oo ay Puntland mataqaanaa cadowgeeda usoo raacaan. Dee Puntlandna taa kama aamusayso, waxay kala gudboon bay samaynaysaa. Mana aha dadkani waxyaalahan markii ugu horreeyay ay sameeyaan, waa markii saddexaad oo afraad. Laakiin markan waxaan umalaya waa markii ugu dambeysay. Waxaana weeye meesha ugu dambeeyey kafantooda, mismaarka ugu dambeeyey bay kafantooda ku dhifteen, waayo cadowtimada kheyr caadiga ay u muujiyeen shacabka reer Puntland iyo inay mataqaanaa iyagu mar kasta ay raacsan yihiin cadowga Puntland oo ay ka shaqeeyaan dhibaatada Puntland. Puntlandna waxa weeye waxyaalahaas waa inay sida isaga difaaci lahayd dhinac kasta say u tagto. Oo madaxweynaha hadalkiisu waa caddaa toos, waa ma socodsiine, ma socodsiine, ma malkayno waxay mudan tahay baa markaan
Wixii waad ku dheeraatay, caawo dhan baad wadaa, bal soo gaabay ololow baash.
Dee waay qaado.
Maxaa qaldan wuu idin siinayaa.
Aniga Anaa 2 daqiiqo keliya wax yar
Ha iska sii qaato.
May may may, war inaad ninka iidaa War waa niyow, ninkan iidaa niyow, ninkan anaa faqaane, ninkan iidaa ka bood niyow.
May, ninka Cumar baan siinaya.
Keliya kusoo koobaya.
Ka bood, iidaa iidaa iidaa.
Cumar, ii kaad horta, xagga ka soo jeeda.
Ololow ololow Horta inaad waa ku salaamaya abti.
Eeg horta. Ii kaad.
Abti iidaa.
Hay, waa ku siinaya horta, ninkaasaan weydiinaya xaguu ka soo jeeda. Cumar, xaggeed ka soo jeedaa?
Reer Khaatumo anaa, reer Khaatumo.
May, iidaa iidaa, anaa meesha fadhiya.
Aniguna reer Khaatumaan ahay, waxaan ahay nimanka la yidhaha Faqashini, ma fahanteen? Marka
Ninkaa ii kaadiya, ii kaadiya.
Ninkaa Faqashinina maa siisaan.
Marka Ilmada rayaalow, nin majaarteena oo gar dhiga karo oo ninkaan ahayn ninkan calaacal bu waaye, bal nin kaloo bedela ha keena dee, oo cidda u hadlo oo gar dhigto oo ragga la hadlo dee, ninka waaba calaacala ilmada reyaal.
Maxaa Maya, horta ninka Laba kelmadood wax yar baan ba odhanaya, anu wax badan ma odhanaya, ii kaadiya. War ololow.
Waa maxay?
Horta ololow, waa ku salaamaya, soo dhawow. Horta dee nin ragaan adigu dee magac nin baa kuu qoran oo olol baan u malaynayaa inaad kuu qoran tahay, laakiinse dee waxaa tahay annagu haddeerto dee sidii islaan masayrsan.
Aflagaadadu ma fiicn. Eeg horta u kaadi.
War waa ninkan wax walbuu ku hadlayay, la waad xusuusataa wax kastuu ku hadlayay, waad garanaysaa wuxuu ku hadlayay.
Horta hay adiguna personal.
Aflagaadooyinkii adduunka ugu xumaa buu ku hadlay.
In adeer ninka hadalka
Wariyaa, oo been
Bal muudka gala dee, baalka dee muudka gala dee, maxaa khaldan?
Anu ma caytamin, been baa sheegaysa.
De ma caytamin ninkani, ma caytamin.
Muudka gala. Muudka war waa caytamin ninkan, wax kastuu ku hadlay.
Ma
Caydi Cayda inaga daaya.
U kaadi. Anigu maba caaye, war anu ma caaye, ii kaadiya, anu ma caaye.
Hadduu caytamo maaha in laga daba qaatee.
War muudka gala dee, baalka dee, maxaa khaldan? Nimaa reyaalo, muudka gala dee haddaba dee, ololow.
Ha may Wuxuu idinkala hadlay, eeg, maamul ahaan buu kuula hadlay laakiin personal.
Mid baa kuu sheegaya. Cabdi waa maqlay wuxuu ka hadlaya, bal muudka galo.
Aye.
Ololow, horta nin raga calaacal waa loo dhaamaa, nin weyn baa tahay. Wax allaaliya waxaad caawa oo dhan ku hadlaysana dee nin ooyayo oo balanbalayay, tolla-ayay, Puntland baa lagu soo duulayey, dad baa halkan taaganay, Xamar baan waxba u taraynay, anigaa u gurmadayey. War 70 jeer aanu kuu gurmadnay, haddii gurmad wax taraya. Warya Gaalkacyo baytari Habar Gidir kuu goroso, ninkii kaa kiciyey baana. Boosaaso ay nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca kaa haysato, qoladii meesha timi berigii maxay ahayd, Altixaad iyo mojo waxay ahayd oo kaa haysato cidigeli weyday, ninkii kaa xoreeyey baan ahay. Waryaa, may fahmaysaa? Calmiskoodan hadda aad ka dagaalamayso, ninka kugula dagaalamayaan dhowr jeer oo Gaalkacyo lagu dagaalamay, ninkii ku xoreey kaarayaashaad haysatay Cismaan Cumar Maxamuud ku haystaan, kii ninkii kusoo qabtay baanay kaaga yimi weliba. Aniga Mareexaan caqli baadan lahayne, haddaad caqli leedahay, annaga meesha ugu yaray aanu tagnay, waryaa, 10 wiil baa kaa dhintay Calmiskooda, 50 wiil oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Kuwayagu ma biyaa, waryaa? Ma daayeeraa? Miyaanay dad ahayn? Kii shanta qorye qabsanaya ee bombada ku tuurayey ee shanta nin ee argagixisada adilaya qoryahina nimanka Majeerteen u qaybinayay, wiil Dhulbahanto barkada miyuusan ahayn? Ma ahayn miya? Calmiskoodan hadda aad ku dagaalamayso miyaanay ahayn? Qalbadaa ku jaban oo wax bilaa damiir oo dee dumarku ma hiiliyaan, hadday hiiliyaanna calaacalkoodu ma hadho. Waayo dee haddii waraabaha wuxuu yidhi, haddii dumarka waxooda aan ogaan lahaa ma cuneen. Waryaa, naag baa tahay, waryaa, ka fogow sheekadan hiilkan iyo waxan shuqulkuma liide. Miskiin yow, meesha annagaa kule beriis inaan cunto iyo hilib inaan cuntaad u timi, waayo 10 nin baa kaa dhintay meesha, 800 oo wiil ku dhintay, ku naf baxeen. 10 wiil baa Majeerteen oo dhintay. 10kii wiilna magtooda inaan bixinno baanu ballan idinku qaadnay. 10ka wiilla weliba toddoba ka mida gaadhi baa la qallimay. Anaa kule caawadan toddoba ka mida, lix ka mida gaadhi la qallimay maalintii la qabanayay. Laba nimankii afar wiil baa gaadhigu la qalmay iyagoo cararaya. Anaa kule, anaa kule, wallah wax allaaliya waxaa tahay ma jirto. Fulay baa tahay, xaar weyne ah oo bariisyada cuna oo meelaha fadhiisto, xaar magaaladeed xaar nooga buuxsiiyo bariis.
Waayo meel 800 oo nin ku dhimatay, adigoo dhan oo Majeerteen sheeganaya, meel baa la taagan, dad baan xoreey. Wariyaa, 10 wiil baa kaa dhintay, noo sheeg rag ka badan oo kaa dhintay, wariyaa.
Suldaan mayg buu qaatay, waana caytamaya.
Noo sheeg. War meegaanu qaadananahay.
Markuu soo noqdo jawaabtiisaa siinaya.
Aamus waryaa, shut the fuck up, Galmud.
Haye, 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 da, haye, haye, haye.
Annagaa kule miskiin oo miskiin ku dhalay. Haddeertana waxaan kuu sheegayaa, adiga Mulaaxo iyo kulligiin alaaxal baad wadaa. Xasan Maxamuud, waryaa, Xasan Sheekhadaa keenay, waa dowladdii Soomaaliya. Maadaa dowladda maxaa tahay adigu? Waxaa tahay Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo futo siilka hooyadaa baa tahay iyo kuwii nin meesha fadfadhiya. Afartiinan maxasha waaweyne shareerta u eeg baatiine, maalin walba mid isu dhibaya, garowa fadhiya, bariiska cunaya ee casiirka adduunyada ka dhameeyey.
Hooyo, hooyo, cayga jooji, hooyo cayga, hooyo cayga jooji.
Ugaalidaad cuntaa waryaa, xaar weyne.
Dee waa caytamaya siil wuxuu ereyadu isticmaalaya waxaan waa nijaasad weeye.
War muud gal waryaa, Hooyadaa
Haye, haye.
Waxaan waa nijaasada laga
muud gal, naagu naagu dhalay. Sida dumarkaad meel walba wada qunuudaysa.
Haye, hooyo cayga jooji, hooyada ha cayn.
Qalbada annagaa ku jabinayna, muud gal waryaa. Dhulbahantaadan soo qaadi karin, Maxamuud Harti baadan soo qaadi karin, Axmed Harti baadan soo qaadi karin. Nin nolosha ku fashilmay oo qaawan oo kaligiid cuntay, kaligiid ciyaar, oo bariiskii adduunyada ka dhameeyey iyo cabitaanadii baa tahay, oo saaqida oo waalan oo qashina oo kudaafada oo af Soomaalina cay ka yaqaana, cuntana raashin ka yaqaan. Wax kaloo aad qabataa ma jirto. Fulay fulay dhalay baa tahay, nacasyow. Kii baytariga lagu guray maadan ahayn waryaa? Kii baytariga Gaalkacay lagu gurayey 1991kii, kii baytariyada lagu gurayey aanu ka fujinay maadan ahayn? Ee tollaayay adigoo la Laascaanood noogu timi, aanu ku nimi ee kaa xoraynay, ee aanu hubkiyo rasaastiyo kaarayaashiyo BMada iyo taangiyaasha ku geyn, ma nihin miya raggii? Naagayow naagu dhalay, yaad minoo shalay inaanu dhalay baad noo malaysa waryaa. Miskiin yow xunay, waxaan ku xorey. Maxaad xoraysa? Xorayn kartaa? Maxaad xoraysay ood xorayn kartaa waryaa? Laas Boosaasadaad joogto, odayga yar ee Hawiye intuu ciidan yar uu wato keensaday buu sagaa laba sanad iyo barku haystay oo aanu kaa fujinnay oo Majeertoo dhan intay isku tageen ka saari kari waaye. Niman Ikhwaan Muslimiin intay ku qabsadeen, yaa kaa saaray? Yaa ku xoreeyey? Yaa madaxweynaha Soomaaliya ku geeyo ku saaray? 4000 oo wiil baan Cumar oo ku daray Cabdullaahi Yuusuf. Meeye raggayagii? Naagyo naagu dhalay, inta halkan noo soo fadhiisa adoo sida dumarka dhiidhiibsan, naagyo oo siiliya gusle. Aamus horyaa, naagyahay naagu dhala midgaankahay. Aamus, ha naga hadlin, ceebo badan baan kuu qarinanaa. Yibir xun baa tahay. 10 nin baa kaa dhintay, 400 oo halaadna waad cunta. Yibir yo xuni, xaarkaagii baanu magaalada ilaahay hadda ka xaaqanaa Laascaanood oo aad saad u xaarasay oo guryihii baad billiqaystay oo tuug baad ahayd. Miskiin oo miskiin ku dhalay, anaa kule, anaa kule. Aamus, shut the fuck up, aamus. Meesha raggu joogana ma hadli kartid. Maxamuud Salebaan baadan, waxaan u jeedaa Maxamuud Harti baadan sheegan karin, Saciid Harti baadan soo qaadi karin, Axmed Harti baadan soo qaadi karin. Yibir xun oo hooyadii wadatay oo aan Harti ahayn baa tahay waryaa. Habartaa wadatay yaa ku keenay? Mane Hartaa isu malaysa waryaa? Garac baa tahay waryaa, Harti ma tihid. Nin islaantu wadatay baa, islaantii Dir baa ku wadatay, adoo nin weynaa odaygu ku guursaday. Miskiin miskiin ku dhalay, xaasid baa tahay. Daaroodoo dhan baa ku nacay, Dhulbahantaa ku nacay, Warsangeli baa ku nacay, Dashiishaa ku nacay, kuwa kula deganee Geesa Guulle iyo baalkii baa ku nacay iyo Liibaan Gashi. Cid ku rabtaa ma jirto. Ugaadeen baa ku nacay, car Harta Hawiyaa ku nacay, iyo doorkan afaarahan kale wata ee xasaradan iyo waxaan ka shaqaynaya kuu nacamlaynaya ma cid Soomaaliya ku rabtaa ma jirto. Xitaa Ciisu waa ku neceb yahay.